أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وما يخالف ثقة فيه الملا فالشد والمقلوب قسمان تلا. Kii xalay aan soo maraynaa. Wamaa yukhaalifu, wamaa ay aladii xadiidkii yukhaalifu hiqatun, hiqa ay khilaafayaan, hiqa ayaa khilaafaysa xadiidka, macnaha wax lagu kuwa lagu kalsoon yahay ama qof lagu kalsoon yahay. Hiqada qof aa loola jeedaa, macnaa mawthuuq waay, qof mawthuuqahoo lagu kalsoon yahay. Fiihi xadiidka dhexdiisa almalaa jamaco ay ku khilaafayaan. Wamaa xadiidkii, wamaa ay aladii xadiidkii yukhaalifu hiqatun, hiqa lagu kalsoon yahay, fiihi xadiidka dhexdiisa almala'a jamaaco uu ku khilaafayo, fashaadu fa huwa xadiidkaasu ashaadu shaad waayaa layidhi. Jamaaco looga kalsoon yahay oo ka badan, asiga ka badan ayaa uu ku khilaafsan yahay, keligiisuu noqday, shaadaa la leeyahay. Walmaqluubu, maqluubka midka la dabagediyey, xadiidka la dabarogay oo ruwaadiisa iyo matniga ayaa laysdabagediyana, qismaani laba qaybood waa yaalay. Walmaqluubu qismaani laba qaybood waa, kuwaasoo qismaankaasoo talaa raacaya, shaadka raacaya. Talaadu macna gaara male, waa iska tamaamulbeyd waayo, shicirkaa lagu buuxiyey. Walmaqluubu kii la dabagediyey qismaani laba qaybood waayo, qismaankaasoo talaa shaadka raacaya. Ibdaalu raawin, raawi la bedelidiis, maa kii ou ka ahaadaba biraawin raawi kale lagu bedelo, qismun waa qayb. Labadii qaybood uu sheegayaa. Ibdaalu raawin, raawi la bedelidiis oo raawi la bedelo, maa raawigaasu kii uu ka ahaadaba biraawin raawi lagu bedelo, qismun waa qaybaa. Wa qalbu isnaadin, isnaad gedintiis oo limatnin matni kale loo gediyo, qismun waa qayb kasuguna. Labadaas qaybood waa in raawi raawi lagu bedelo iyo in matnigii isnaadkiisii la bedelo. Wa qalbu isnaadin limatnin, matni loo bedelo, loo gediyo oo matni owlan lahayn la siiyo, qismun qaybta kale waay. Walfardu, kaas waxaan ugu baxnay xadiidkii qalbigii iyo shaadkaan ka baxnay, xadiidkii fardiga ahay waay. Walfardu walxadiidu lfard, xadiidka fardiga ah oo keligii qof wariyey, maa waaye qayadtahu aad ku qayday bihiqatin, hiqa aad ku qayday waay, qof hiqaahoo lagu kalsoon yahay ku qayday, ow jamcin ama jamaaca ku qayday, ow qasrin ama ku gaabsasho ayaad ku qayday, calaa riwaayati raawi, raawi riwaayadiis lagu gaabsanayo, calaa riwaayati raawihi, xadiidka raawigiisa, raawigaas riwaayadiisa aad ku gaabsato oo tira halkaas qofaa wariye, kaasaan ku gaabsanaya, halkaas xadiisaa laga wariyey. Ama jamaca lagu qaydaya. Jamacu waxaa loola jeeda qola isku meela waaye oo isku jihaa, isku magaala. Aw amase qasrin ku gaabsasho calaa riwaayati raawin ama calaa riwaayati raawihi, xadiidka raawigiisa riwaayadiisa lagu gaabsado. Mahaasna xadiidkii fardiga ah ayaa looga baxa. Fardigan marka wuxuu uga bedelan yahay kii kaleetoodoo ahaa qariibka, wuxuu uga bedelan yahay halkan hiqa ayaa la siiyey, waa nin lagu kalsoon yahay. Wamaa qayadtahu bihiqatin caleyh. Wamaa bicilati qamuudin aw khafaa mucallalu cindahum qad curifa. Wamaa ay aladii xadiidkii bicilatin cila ay ku sugan tahay, ciladu macnaa cudur waaye, xadiidkii jira ay ku jirto waaye, ciladaasoo qamuudin qarsoon, aw khafaa macnaha wakhafaa qarsoon waaye. Khafaadu waxay fasiraya qamuudka, khafaada qamuudka ama la fahmi waayaa markaasuu khafaa ka dhigay. Qamuudin waa qarsooni waaye. Wamaa ay aladii xadiidkii bicilatin cila ay ku sugan tahay oo jiran, ciladaasoo qamuudin qarsoon, aw khafaa macnaha wa khafaa qarsoon, qarsooni waaye labaduba. Qad curifa xadiidkaas waa la aqoonsaday, mucallalun mid jiran ayaa loo aqoonsaday cindahum cinda almuxadisiina.
Muxadisiinta agtooda waxaa looga yaqaana xadiidka noocaasa mucallal, xadiid buka waayaa la leeyahy. Wadu ikhtilaafi sanadin aw matnin mudaribun cinda uheyli lfanni. Mahaas xadiidkii cilada mucalalkii aan ka baxnay, waxaan gelaynaa mudarib xadiidka la yidhahdo. Wadu ikhtilaafin, wadu ikhtilaafi, wadu laxaadiis ikhtilaaf amba wadu ikhtilaafin, khilaafka kuwa u saaxiibka ahaa oo sanadin fii sanadin, sanadka fiigiisa laysku khilaafo, aw matn fii matnin, amba matniga fiigiisa laysku khilaafo. Xadiid oo khilaaf u saaxiiba, khilaafkaasuna ama sanadka uu ka jiraa amba matniga uu ka jiraa, xadiidkaasi mudaribun mid sabaynayo waay. Waa sabayha, meelna ma taagna, meel ma taagna, meel loogu soo gaaro ma leh, ma taagno, macnaha meel mas kuma sugna waay. Mudaribka wixii waxaa la yidhaah aan meel haysana sabaynayo, xadiidkaas mudaribaa loo bixiyey. Macnaa qofaa hadal sheega, haddana hadal kalou sheegay, haddana hadal kalou sheegay, hal mawduucow ka hadla, intaasoo warna waa sheegay. Marka mid meela ku adkaysan, mid la qaato, midka lama kala yaqaan ilaa laga kala shaandheeyo ama dad kaloo sheegaa laga arko. Xadiidkaas mudaribaa la leeyahay, la qaado ma karo. Cinda uheyli lfanni, fannigan ahalyarowgiisa agtiisa ayaa mudarib looga yaqaanaa. Fannigan isdilaaxa agtiisa waxaa looga yaqaanaa mudarib, waa mid sabayha oon meel haysanin. Waalmutrajaatu, kuwii la dhexgeliya baa layidhi, filxadiidi, xadiidka la dhexgeliyey, macnaha hadalladii, hadalla waay mutrajaadka, hadalaan xadiidka ahayn aa lagu lifaaqay. Waalmutrajaatu, hadalladii la dhexgeliyey, filxadiidi, xadiidka la dhexgeliyey, maa waaye atad ay timid min bacdi alfaadi ruwaati, min alfaadi bacdi ruwaat. Minta iyo alfaadda isku qabo, bacdiga dabamari, alfaadda soo hormari. Min alfaadi bacdi ruwaati, ruwaadda qaarkood alfaaddoodii kuwa wax ku yimid waayo. Ruwaadda qaarkood alfaadooday ku timaadaa noocaasoo kale. Itasalad xaal ay tahay alfaaddaasi mid la xiriirsatay ruwaadda ee axaadiista mid la xiriirsatay. Itasalad xaal ay tahay mid la xiriirsatay alfaaddaasu, macnaa xadiidka fiigiisa la xiriirsatay wey. Mutrajaada la yidhaah waa hadalan xadiidka ka mid ahayn oo u baahan in laga reebo. Intaas waxaa ku dhammaaday dersiga xalay waay. Waxaan hadda ka bilaabaynaa mudabaj xadiidka la yidhaah. Alxadiid almudabaj waa xadiidkii 28aad waay, 27aad waay. Wamaa rawaa kullu qariinin can akhihi mudabajun facrifhu xaqan wantakih. Wamaa ay aladii xadiidkii rawaa oo wariyey kullu qariinin, mid kastoo qariina oo wadaaya, can akhihi, ay can akhiihi baa laga wadaa, can akhihi walaalkiis oo xaggiisa ka wariyey, qariinkiisi kale oo ka wariyey, fa mudabajun, xadiidkaasu fa huwa mudabajun, waa mid la dhabaneeyaa layidhi, mid la dhabaneeya. Dhaban macnaha mudabajka waxaa la yidhaha dhabankan iyo dhabanka labada daan markay saas u siman yihiin, labada qofoo wax kala wariyey waxay la mid yihiin labada dhaban oo qofkooda camal waa. Macnaha waa isku waqtiga laga wada, waa isku zaman, waa isku shiikh, isla waqti waa joogeen, haba kala da'weynaadaan, laakiin shiikhna walxu u wada akhriyey oo waa isku walxa way wada akhrisadeen, isku waqtina waa ahaayeen. Kuwaasoo kale mudabajaa la yidhaha, waa la dhabanay. Macnaha dhabankood sida dhaban labada dhaban u siman yihiin kuwa u siman waa say u siman yihiina laga matalaya dhabanka. Kuwaas waxaa la yidhaha mudabajaa la yidhaha, waa laba isku mida. Ee facrifhu aqoonso xaqan, uxiqu waan sugayaa, xaqan xaq ayaan sugayaahe, mudabajkaas waan sugayaa, si xaqnimahan u sugayaahe aqoonso. Oo wantaqih bimacnaa faftakhir kufaan waay, inaad taqaan aqoontiisa kufaan mar haddaad baratay. Facrifhu baro oo aqoonso xaqan, uxiqu waan sugayaa, xaqan xaqnimo ayaan u sugayaa mudabajkaas. Wantaqih bimacnaa waftakhir kufaan waay, inaad taqaano aqoontiisa kufaan. Macnaha mudabajka lama wada yaqaano, waa dhib badan yahu leeyahay. Marka haddaad barato inaad taqaano waa ku faani kartaa wn. Macnaha dhibkiisa ka Adaa ka gudbi karo kule haddaa ka gudubto. Meeshan wuxuu ka wadaa mudabaj xadiidka la leeyahay. Mudabaj waxaa la yidhaha laba nin oo isku waqtiya, iskuna sheekha, nin shardi maana, laba qofood waay, laba raawi waay, amba niya naag ha ahaadaano, amba laba haweene, amba laba nin, waxay ha noqdaane. Labadaas isku sheekhna waa yihiin, ayaguna walaxay kala faa'iidaysteen. Mid kasta midka kaleo wuxuu akhriyey. Maalan Abu Hurayra iyo Caaisha oo kale, Caaisho Abu Hurayra walaxay ka faa'iidaysatay, Abu Hurayrana Caaisha walaxuu ka faa'iidaystay. Waan isku sheekhoo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ah wada sheekh, oo axaadiista meelay ka wada qaateen. Marka meelo isagoo walaxuusan nabiga ka maqal ayuu Caaisha ka maqlay, ayaduna walaxaysan nabiga ka maqlay Abu Hurayre ka maqashay. Marka saasoo kale, marka xadiidka laba qofood oo isku waqti ay kala faa'iidaystaan, mudabajaa la yidhaah. Mudabaj xadiidkii la dhabaneeyo waay, waa laba sisiman oo isku mida waay kaasoo kale. Laakiin haddaan labada qofood aysan kala faa'iidaysan ee mid kaliya laga faa'iidaysto, mudabaj lama yidhaah. Waxaa la yidhaha axaadiis, waxaa la yidhaha aqraan, xadiiu laqraana la yidhaha markaasoo kale. Xadiiu laqraan, labada qofood isku waqti waa ahaayeen, isku shiiqna waa ahaayeen, laakiin labadooda hal qofaa laga faa'iidaystay ee qofka kale kama faa'iidaysta. Markaasoo kale waxaa la yidhaha xadiiu laqraana la yidhaha, ee xadiiu lmudabaj lama yidhaha. Marka waa markuu dhammaystiran yahay oo labada qof ay kala faa'iidaysteen, amba laba saxaabi amba laba taabici hadday kala faa'iidaystaan, mudabaj waa. Wamaa rawaa, wamaa ay aladii xadiidkii rawaa kullu qariinin, mid kastoo qariinahoo oo la xiriira saaxiibkiis, can akhiihi walaalkii, akhihi macnaha akhiihi bay ahayd, asmaa lkhamse waay, waa oo maqsuur laga dhigay, abun, akhun, xamunti oo kale tado. Marka waa laxni ma ahan ee waa asmaa lkhamso oo la nusqaan lagu dhaa, naqsi laga dhigay. Wamaa ay aladii xadiidkii rawaa oo wariyey kullu qariinin, qariin kastoo wadaaya kulligii, can akhiihi, ay macnaa can akhiihi walaalkiis oo qariinkiisi kalaa oo ka wariyey, mudabajun, mudabaj waa mid la dhabaneeyey, waa laba isku dhabanoo laba sisiman waay, oo sidii labada dhaban oo qofka u siman yihiin u siman yihiin. Facrifu aqoonso mudabajkaas, aqoonso oo bara waay. Xaqan uxiqu waan sugayaa, xaqan xaqnimo ayaan sugayaa. Wantaqi bimacnaa waftakhir, kuna faan, kuna faan oo aqoontiisa. Marka xadiidkan mudabajaa la yidhaah, labadaas ay kala wariyeen oo labadaa isku zamana oo isku shiiqa ay kala qaateen. Xadiidkaas marka waxaa la yidhaha waa la qaadan karaa, maxaa yeele kalsooni weyn uuba abuurayaaba. Maxaa yeele labadan qofood qofda qofta kale wixii uu u sheegay waa yaqaanaa, labada qofoodoo wax kala qaatay oo kala faa'iidaysta. Marka waa xadiidkaas xukunkiisu waa fiican yahay la yidhaha, waa la qaadan karaa la yidhaha mudabajka. Alxadiidu almuttafiq walmuftariq isku mid waaye, labadan kelimo hal xabaa laga soo qaaday, waa arki doonaa. Waana xadiidka 28aad waaye. Muttafiq xadiidkii laysku waafaqsanaay, walmuftariqu laguna kala tagsanaayaa layidhi. Muttafiqun lafdan wakhadan, muttafiqun lafdan wakhadan muttafiq, walidhu fiima dakarna almuftariq. Muttafiqunta hore ayaa khabarki ah. Muttafiqun midka laysku waafaqsan yahay lafdan xagga lafdiga iyo wakhadan xagga qoraalka, muttafiqun waa mid laysku waafaqsan yahay wey. Muttafiqun midka muttafiqa oo laysku waafaqsan yahay lafdan iyo wakhadan, xagga lafdiga iyo xagga qoraalkaba, muttafiqun waa mid laysku waafaqsan yahay, oo waxaa laysku waafaqsan yahay qoraalka iyo nudqiga. Muttafiq waxaa la yidhaah, oo hadda muttafiqan wuxuu ka wadaa macnaha waxaa jira kelimaad badan oo isku mid a hadday muuqdaan, laakiin kala bedelan, waxa lagu magacaabay ku kala bedelan yihiin. Muttafiq lafdan wa khadanaa la yidhi. Kana fiiri, walidhu, lidkan bimacnaa mathala laga dhigaa. Walidhu maha uu kaa leeyahay waxaa waa wa mithluhu camal waa lidkii la arki jira maaha. Walidduhu kaas lidkiisii fiimaa kiifigiisa u mathala Wa milu kaa mahalkiisa oo fiimaa kiifigiisa u mathala dakarnaa aan soo sheegno mutafiqa, almuftariqu muftariq waay, muftariqa la yidhaha. Marka kelimadii marna waxay noqon kartaa muttafiq xagga qoraalka iyo marka la fiiriyo dhawaqa, ama xagga daatada markii la fiiriyo waa muftariq. Maalan waxaa ka midaba salaam iyo salaamaa ka midaba, salaam iyo salaam. Salaam macnaha labsi maa kariyo mid haddii qoraalka la fiiriyo waa isku qoraal, laakiin marka lagu dhawaqay kala bedelmaya. Kuwa saas waaye muftariq. Marka hadda muftariqan waxaa waaye lafdigii maha ku yiilay oo khad ahaan iyo nudqi ahaanba maha ku yiilay iswaafaqsanaa ayaa qofka lagu magacaaba aan ahayn. Qofka lagu magacaaba macnaha magacyo badan oo isku mid ahaa jira. Meeshaanoo kale markuu maraayey ninka ahay Ciraaqi wuxuu yidhi: walahum lmuttafiqu lmuftariqu maa lafduhu wa khaduhu muttafiqu, laakiin musamayaatuhu licidda naxwi bni Axmed Alkhaliili sita buu. Wuxuu yidhi waxaa jira buu yidhi walax musamayaadka la magacaaba iyo waxa maha ku yaallo magaca aysan islahayn. Wuxuu miisaal uga dhigay Khaliil ibnu Axmed. Khaliil ibnu Axmed dadku waxay aad u yaqaanaan Siiba Weyhi sheekiis, waa nin aad loo yaqaano, laakiin lix waay khaliilkaas. Khaliil binu Axmed waa lix nin waay. Lixdaas marka dhawaqi iyo qoraalka waa iskala mid, laakiin magaca qofka qof ahaanta waa kala bedelan yihiin, muftariqay ku kala yihiin, muftariqay ku kala yihiin. Marka waxa lagu sheegayo hal nin kasaa laga yaqaanaa, haddii loo sii abtiriyo ama kuunyadooda lasii raadiyay kala bedelmayaan, laakiin lix nin waayo oo lix mid kastaba la yidhaha Khaliil bin Axmed. Waxaa lamid ah Cumar bin Khadaab, saxaabiga weynaayo jaliilka imaamkiyaa loo yaqaanaa, laakiin lix waayo. Lixdaas marka asigaa aada loogu yaqaana, asigaan u horreeyey. Khaliilyadana Khaliil bin Axmeda u horreeyey, midkaan hadda naxwadaa u horreeyey. Marka waxaasoo dham qoraal ahaanta iyo dhawaqa waa iskala mid, laakiin musamayaadka lagu magacaaba aan islahayn, qofkii la magacaabayaa kala bedelmaya. Saasaa muftariqa laga wadaa. Yattafiqaani fi lkhadi wannudqi waayo. Muftariqna waxay ku yihiin waa in markii lagu dhawaaqo qofkan qofka loo waday qof gaar aha loo wadaa, qofka qof ahaanta isku darmi maayaan, markii lasii wado waa kala bedelmayaan, ay muftariq ay noqonayaan. Wuxuu ihi muttafiqun waa mid iswaafaqaya lafdan iyo wakhadan. Muttafiqun midka iswaafaqaya lafdan iyo wakhadan ba iska waafaqaya, muttafiqun mid iswaafaqaya waayo. Waliduhu ay miluhu, muttafiqaas mahalkiisu waxaa lamid a fiimaa kii fiigiisa dakarnaa aan soo sheegnay oo muttafiqa, wuxuu mathal ugu yahay almuftariq xagga daatada kuwa ku kala tegay waayo. Hadday xagga lafdiga iyo dhawaqa iska waafaqeen, xagga daataday ku kala tageen oo daatadoodaa qaybsan waay. Marka laba muga lagu leeyahay muttafiq iyo muftariq, laba maahane waa hal, halkiyaa la qaybiha, dhawaqiisii iyo daatadiisaa la qaybiye. Markii lagu dhawaqayona sii u yaallaa, daatadana sii u taallaa. Kaas waa xadiidka. Waxaan ka baxnay muttafiq iyo muftariqiyaan ka baxnay oo isku hal ah. Waxaan gelaynaa marka haddana alxadiiث almu'talif waalmukhtalif, kiyow ka agdhow yahay, waa xadiidka 29aad. Xadiidka 29aad waxaa waaye midkaani waxay iska waafaqayaan xagga qoraalka, xagga dhawaqay ku kala bedelan yihiin. Miithaalka salaam mahana uu miithaal u yahay, salaam iyo salaam haddii lagu dhawaqa bisay kala caddaanaya. Salaam haddii la qoro waa qoraalkiisu, qoraalka waa iswaafaqsan yahay, laakiin marka ha lagu dhawaqa la yidhaah midna waa shidan yahay oo salaam uu noqonaya, midna waa salaam keligeedu, waa kala bedelan yahay. Kaasoo kale waxaa la yidhaha mu'talif, mukhtalifna waa la yidhaha. Macnaa xagga qoraalka wuxuu ku yahay mu'talif. Mu'talif macnihiisu muttafiqa camal waa, mukhtalifna waa marka dhawaqa uu ku kala tegayo, dhawaqa uu isku khilaafsan yahay. Wuxuu yidhi alxadiiث almu'talif mu'talifun midka iswaafaqaya oo isu dunmaya. Mu'talif bimacnaa itifaaq waaye. Muttafiqu lkhadi, khadka midka isku waafaqay waay faqad oo kaliya. Mu'talifun muttafiqun, muttafiqun midka mu'talifun ay muttafiqun midka iswaafaqaya Muttafiqu lkhadi waa midka khadka isku waafaqaya qoraalka ah faqad oo kaliya, qoraalka bisuu isku waafaqsan yahay. Waliduhu macnaa miluhu waa sidii oo kale waaye, mathal waaye maaha lidkii la arki jira maaha. Wa miluhu mathalkiisuna mukhtalifun waaye, mukhtalif goorma mukhtalif noqonaya? Markii lagu dhawaqayo waaye, markii lagu dhawaqo aa dhawaqi ou isbedelaya, salaam iyo salaam oo kaleetood. Ee faksha ka cabso alqalada, gefka ka cabsa buu macnaha inaad kala barato uu ku rabaho, ha isku qaldamane, aad u kala bara buu. Waxyaala qoraalkooda uu soo ogyahay haddii loo dhawaqana iskhilaafay waa badan yihiin axaadiista, inaad kala barataa la rabaa uu leeyahay. Mu'talifun midka iswaafaqaya xagga qoraalka, muttafiqu lkhadi qoraalkiisu kii uu iswaafaqay waay faqad oo kaliya. Waliduhu mithlu wa mithluhu mathalkiisuna mukhtalifun waayaba mid iskhilaafsan. Mathalkiisa iskhilaafaya waa maxay? Waa xagga nudqiga marka lagu dhawaqo ou iskhilaafaya. Ee faksha ka cabso alqalada, qalad ka cabsa buui, sidii salaam iyo salaam oo kaleetood saas waayaba buui, oo haddii lagu dhawaqona aa kala garanay, haddii la qorana aan la kala aqoonsanayn. Xadiidka asigana xukunkiisu saxiix waa noqon karaa, xasan waa noqon karaa, daciifna waa noqon karaa, intaba waa ka imaan karaa. Alxadiidu lmunkar, xadiidka 30aad waay, xadiidka 30 waay. Waalmunkaru alfardu fiihi raawin hadaa tacdiiluhu laa yaxmilu tafarada. Waalmunkaru alfardu bihi raawin hadaa tacwiiluhu laa yaxmilu tafaruda. Wuxuu yidhi walmunkaru walxadiidu xadiidkii almunkaru ee la inkiray, alfardu almunfaridu waa kii lagu oo ku kala yaabay buu oo ku kali noqday raawin raawi keligiisuhu bihi ay biriwaayatihi xadiiskaas warintiisu ou kali ku noqday buu. Walmunkaru walxadiidu almunkaru alfardu ay ilmunfaridu waa midkii lagu kala yaabay oo ku kala yaabay raawin raawi oo ku kala yaabay bihi biriwaayati hada alxadiid, xadiidkaas warintiisa midkii raawi oo ku kala yaabay waay. Raawigaasoo hadaa ahaaday, hadaa bimacnaa saara waay, raawigaasoo hadaa ahaaday tacdiiluhu ku cadaalad xugmintiisu laa yaxmilu mid aan xambaari karaynin tacdiilkaasu attafaruda ku kale ahaasho, inuu xadiid la kali noqdo cadaala ku xugmintiisu ma gaarsiisnaa leeyihi. Haddii macnaha dadka ka asiga bannaanka ka ah cadaaladiisa ay fiiriyaan, cadaaladiisu waa midaan gaarsiisnayn inuu xadiid la kali noqdo waay, ma gaarsiisn. Walmunkaru walxadiidu almunkaru alfardu alxadiidu waxaa waaye almunfarid, waa xadiidkii munfaridka uu ku noqday amba attafarudu uu ku kala yaabay ou la kali noqday. Almunfaridu waa midka uu la kali noqday raawin mid raawiyuhu bihi biriwaayati hada alxadiid, xadiidkan asigaa warintiisa midkuu ku kali noqday waay. Raawigaasoo qadaa ahaaday tacdiiluhu raawigaas ku cadaalad xugmintiisa oo waa caadil haddii la yidhaahdo laa yaxmilu tacdiilkaasu midaan xambaari karaynin oon ixtimaali karin attafaruda inuu la kali noqdo, inuu xadiid la kali noqdo cadaaladiisu ma gaarsiisnaa leeyihi. Xadiidkaas munkaraa la leeyahy. Munkarku waxaa waaye waa xadiid ninka xadiidkan warinaya inuu xadiid keligii wariya maba u qaadmaa leeyahy, loo xagga labdiga iyo xagga cadaaladda waa ka gaabiyaa. Xadiidkaas munkaraa la leeyahy, xadiis jira maaha leeyahy. Waana badan yahay xadiisaas oo munkar waa badan yihiin oo dad ay soo sameeyeen. Xadiiska way samaystaan waxyaalo badan iyo dana badan darteed u sameeyaan, waa munkaraa la leeyahy. Xadiidkaasna waa munkar waayo xukunkiisu lama aqbalayo, waa la tuura. Alxadiidu almatruuk xadiidka 30aad, 31aad waayo, 31 matruugaa la yidhaha, waa xadiidkii laga tegey. Matruuq macnaheedu waa laga tegey waayo. Matruukuhu maa waaxidun bihi infarad wa ajmacuu lidacfihi fahuwa karad. Matruukuhu ay matruuku alxadiid, xadiidka midkiisa laga tegey oon la qaadanaynin, Maa ay ladii waa xadiidkii waaxidun mid kaliyahu infarida bihi xadiidka uu la kala yaabay. Nin keligiisa la kala yaabay oo ninaa keligii aa wariyey oo wa ajmacuu walxaal ajmacuu ay ku kulmeen muxadisiintii lilacfihi calaa lacfihi, ninkaas lacfigiisa ay ku kulmeen, fa huwa xadiidkaasu ka radin ka marduudin mid la ridiyo lamid yahay, ka radin ka marduudin mid la ridiyo kaletood waay. Waa laga tegaa xadiidkaas, la qaado ma kara wey. Kii hadda munkarka muxuu uga bedelan yahay? Wuxuu uga bedelan yahay midkan waxay isku waafaqsan yihiin lacfigiisa aad loo yaqaanaaba, waa beenlow oo xifdina male, marka beenaa aad loogu yaqaanaa, xifdina male, beentiisna waa caddahay. Xadiidka saasana waa isku waafaqseen ragga muxadisiintahu inaan la qaadan karin, waana nin keligiina, meel kaloo lagu wariyana lama haayo, saasaa xadiidkaasna looga tegay. Matruugaa la yidhaha. Matruukuhu maa waaxidun bihi infarad. Matruukuhu ay matruuku lxadiid, xadiidka midkiisa laga tegey, maa ay aladii waa xadiidkii waaxidun mid keligiisuhu bihi xadiidka infarida ou la kala yaabay, walxaal ajmacuu ay ku kulmeen lilacfi calaa laamkan bimacnaa calaa ah ka dhigay. Ajmacdu waxay ku gudubtaa xarafka jaarka oo calaa ah, xaraf jaar oo calaa ay ku gudubtaa, marka laamka bimacnaa calaa waay. Wa ajmacuu walxaal ajmacuu ay kulmeen lilacfihi calaa lacfihi, daciiftinimadiisa ay ku kulmeen muxadisiinta ay dhaheen ninkaanu daciif waay, wuxuu sheegay lama qaadan karo. Fa huwa kaasu ka raddin ka marduudin, waa mid la radiyo kaletood waay, marduud waay. Xadiidkaasna lama qaadan karo mar haddii uu keligii yahay, inuu daciif yahay muxadisiinta isku raaceen. Axaadiista midka u dambeeya oo kitaabka dhan u dambeeya 32 xadiiso ahay, alxadiidu almawduuc waay, xadiid la samaystay waay. Mawduuc waxaa la yidhaha walax la iska dejistay waay, qofaa wax alifaa carabigu isku aadsaa waa xadiiuu leeyahy. Alxadiidu almawduuc waalkadibu almukhtalaqu almasnuucu cala annabiyi fadalika almawduucu. Waalkadibu kadibkii beenti waaye, almukhtalaqu ee la abuurtay, almasnuucu ee la samaystay, cala annabiyi nabiga dushiisa lagu sameeyey, fadaalika kaas almawduucu mawduuc waayaa layihi, waa mid la dejisay, waa la dejiyey. Mawduuc waxaa loo leeyahay waa la dejiye maahana xadiid sax maaha, ragamaha dejiye wax isku aadiyey. Walkadibu kadibka oo beenta ah, almukhtalaq waa midka ugu xun waa axaadiista, almukhtalaqu midka la abuurtay waa, almasnuucu la sanceeyey, cala nabiyi nabiga dushiisa lagu sanceeyey, fadaalika kaasu almawduucu waa mawduuc, waa mid la dejiyey. Mawduucaadaa la yidhaha. Xadiidkaas waagi hore waa badnaay, arrintaanu aaday axaadiista noocaan oo kaletoodu waa badnayd, waxayna bilaabataa la yidhaha zamankii dambe oo khawaarijtu ay bilowdeen, khawaarijta iyo shiicada iyo markay bilowdeen 41 markay taariikhdu ay ahayd hijriyada, oo muslimiintu xagga siyaasadda ay ku kala tageen, dhibaato badanaa timiday, wax badanaa soo daahiray, bidcooyin badanaa yimiday, ahlu ahwaa, axaadiistii waxaa soo baxa dad madhabka taageeraya oo xadiis inta sameeya madhabkooda ku ayidaya soo baxa, waa been ah. Xadiista bergaasay bilaabata been abuurka waxaas markaasay bilowdeen. Waxaa jira marka axaadiista noocaasu waa fara badneed. Nin waxaa jiray bergaas waxaanu ay socdeen, nin ardakiisa ahaa cunug ah waxaa soo uleeya macallinkii. Macallinkii wuxuu soo garaacay ardaygii, macallin dugsigii. Ardaygii ooyaha wuxuu u yimid aabbihiis, oryaa ku dilay? Macallinkaa i soo dilay. Macallinka maa ku soo dilay? Iska dhaaf war, haddaan ka shaqayhaa hur. Xadiiduu sameeyey, xadiiduu isku aadiyey. Markaasuu u waday rijaal inta sameeyey, wuxuu yidhi: xadathanii Cikramatu can Ibni Cabaas can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, nabigaa wuxuu yidhi buu yidhi: mucallimii sibyaanakum sharaarakum, ilmihiina kuwa u mucallima waa kuwa idinkugu shar badan, nabigu yidhi. Waa jeebkiisa waay. Ilmihiina sibyaanta kuwa wuxuu idinkugu shar badan adinka waa kuwa ilmihiina caruurta u mucallima oo idinkugu shar badan, kuwaasaa idinkugu shar badan. Maxaa yeele naxariis male buu, wax naxariisa male, ilmahay aad u dilaan. Marka xadiidkaas Cikrama iyo Ibnu Cabaas can rasuulmahaasuu ka geliyey, laakiin Cikrama rijaashiisa waa la wada yaqaanaa, Markii la fiiriyey inuu been yahaa soo baxda, waxa uu isagu abuurtay cunugiisuu ku difaaca. Kaas waa mid. Waxaa kaloo jira wax oo layska barto ah, xadiis ahaana loo haysta aan ahayn. Xubu dunyaa ra'su kullu khadii'atin waa la daliishadaa. Xubu dunyaa, adduunyada jacaylkeedu, ra'su kullu khadii'atin waay. Hadalkaasu xadiis nabi ma ah, nimaa yidhi. Ninkaas waxaa la dhihi jiray Maalik ibnu Diinaar. Hadal fiican waa yahay oo adduunye jacaylku dhibaato badan waa keentaa, laakiin waxaa qalada in la yidhaha nabigaa yidhi, in la yidhaha qalada, nabigu ma dhihin. Waxaa kaleetooda xadiis ahaan loo hayaa hadal ahay almacidatu beyt daa'i, macnaha dheefshiidku cudur oo dhan gurgiisa waaye. Meesha dheefshiidka in la beyt waxaa lahaa almacidatu beyt daa, cudurka gurgiisa waayaan. Xadiis ahaana dadku qaar in badan ay u haysteen, xadiis ma ahan, waa qowlul adibaa, nimanka dhaqaatiirta hadalkoodii waayo, hadal dhakhtareed waayo, maahana xadiis ma aha. Waxaasoo dhan waxay rabaan in la kala saaro u baahan. Waxaa lagu kala saari karaa markaad ogaato ducafada kitaabka laga qoray, axaadiisu ducafaa. Waxuu qoray ninkan, waxaa aad u dadaalay Suyuudi, wuxuu qoray Allaali almasnuucati fi alaxaadiis almawduuca, xadiis mawduucaadka kaliya ka shaqaynaya oo meel isugu aruuriyey. Ewelna waxuu aruursan soo marnay xadiidka mudalisaadka, meeluu ku aruuriyey. Waxaa kaloo mawduucaad ka aruuriyey almawduucaat liibnu ljawsi, Ibnu Jawzi nin la yidhaha, isaguna saasoo kale wixii mawduucaada oo meel ku aruuriyey. Marka kutubta ducafada inaad akhriso oo daalacato, waxaad ka ogaan kartaa nimanka hadalkooda aan la qaadan karin iyo wixii la qaadaha kala ogaanin. Walkadibu, kadibka beenta ah waa waxa ugu xun. Waxaa ka mid a nin qur-aanka oo wuxuu sameeyey 114 ou suurad kasta wuxuu u sameeyey hadal gaara, hadal gaarahoo macna uu ku ayidayo oo uu leeyahay suuraddan waa la ammaanay. Waxaas ninkaas Abi Cismaa la dhihi jiray, Abi Cismi. Waa qirta, laakiin wuxuu yiri waxaas anaa sameeyey buu, waxaan u yeelay buu dadkii waxaan arkay oo qur-aankii ka jeestay oo ku mashquulay fiqhigii Abi Xaniifa, Abi Xaniifa fiqhigiisii ku mashquuleen. Waxyaalahaasa marka waxaan rabay uri inay qur-aanka ku soo noqdaan. Marka waa xaaraan in la qaato hadalkaas, waana baadil. Qur-aankan difaacayana u noqomayso daliil u noqomay. Shay xaaraam inuu dhex galo oo nabiga ku been abuurto waa hadal aan caadi ahayn wey. 32daas waxaa ku dhammaaday shicirkii xadiidka uu ugu dan lahaa xagga shicirka xadiidka. 32 xadiid waayo. 32daas xadiis wuxuu ku daray laba beyd oo ku daray oo dhammaystira. Labadan beydu marka waxay yihiin, waxay dhammaystir u yihiin axaadiistii lasoo sheegay oo la 32dii oo ku dhammaystiraya. Wuxuu yidhi: waqad atat kaljawhari almaknuuni samaytuhaa manduumata albayquuni. Waqad atat, way timiday buu yidhi, manduumadii oo shicirka ahayd, kaljawhari, jawhar xaal ay la mid tahay, jawhartii almaknuuni la asturay, jawhar la asturay oo wasaq iyo laga ilaaliyey. Wuxuu ammaanayaa kitaabka siduu macnaha nadiif u yahay oo loo qaadan karo, u sahlan yahay, jawhar aan wasaqu taaban oo la mid yahay. Waqad atad, way timid buu yidhi, manduumadii kal jawhari, jawhartii xaal ay la mid tahay, almaknuuni ee la asturay oo la qariyey. Samaytu, waxaan ku magacaabay haa jawharadaas manduumat albayquuni aan ku magacaabay, magacaasan u yeelay. Magaciisoo kooban waayo manduumat albayquuni. Bayquunidu marka inay magaalada ay tahay ayaa loo nisbeeyaa. Magaciisana la yidhaah Muxamed amba Daaha, labadaba waa lagu sheegaa in magaciisa uu yahay. Marka Muxamed bin Cumar in la yidhahdo, Cumar bin Muxamed bin Fatuux in la yidhaahdo, amba in la yidhaahdo Muxamed Cumar, Cumar amba Muxamed, labadaasa mid la yidhahdo, Cumar ibnu Muxamed ibnu Fatuux amba Daaha ibnu Muxamed ibnu Fatuux. Daaha iyo Cumar labadaasoo lagu magacaaba. Waa isku khilaafaan culummadu, magaciisoo sax lama. Adiga waxaa loo nisbeeyaa un ninkan inuu magaalada joogi jiray Dimishiq, heer Dimishiq, inuu caasimadaas ka tirsanaay, Shaaficina uu ahaa. Marka saasaa un loo badan yahay, laakiin nin aad isu asturay oo magaciisa iyo taariikhdiisa ma sheegin. Samaytuhaa, waan magacaabay uri manduumada aan tiray, manduumat albayquuni aan ku magacaabay. Wuxuu yidhi: abyaatuhaa Manduumadaas abyaadeedii, macnaha ashcaarta lasoo tiriye waayo, fowqa 30, 30 mid ka koraysa waayo. Fowqadaa khabarkii noqonay. Abyaatuhaa, manduumadaas abyaaddeedii, fowqa 30, 30 mid ka koraysa waayo. Biarbacin maca arbacin, afar micigooda xaal ay tahay buu. Manduumo taasoo ata timid, taasoo ata timid ayuu, manduumadaasoo ata timid, macnaha manduumadiioo 34 amba atad, atadda maxaa uga dhigi kartaa? Waana la xaaleeyaa. Abyaatuhaa, manduumadaas beedyaalkeedu, fowqa 30, 30 mid ka sarraysa waayo. Biarbacin maca arbacin, macnaa 34 ay noqon markaas. Biarbacin maca arbacin, afar micigooda xaal ay tahay buu, taasoo ata, abyaadaasoo ata timid. Uma bacdigeed buu yidhi khutimad, waa la khatimay abyaaddii, bikhayrin, khayraa lagu khatimay, khayray ku dhamaatay. Uma bacdigeed khutimad, waa la khatimay, bikhayrin, khayraa lagu khatimay, macnaha niyad wanaaggaas iyo aan ku khatimay, aan ku dhameeyey. Marka waa xadiid oo kitaab mustalaxan waxaa waaye mustalaxulxadiidka aaduu u wanaagsan yahay, waxuu laakiin ku fiicnaa in wakhtiyaal badan la siiyo. Weliba midaan waa yar tahay oo 32 beyt keliya ama 34, dhallinyaradu waa xifdi karaanba, waa 2 maalmood ama 3 maalmood hadduu u bato. Haddii dadka fahmada leh hal maalin ay ku xifdiyaan. Marka haddii kitaab fanni kasta kitaabka u horeeya haddii la xifdiyo, kuwa dambaa sahlanaanaya. Alfiyat Suyuudi iyo Alfiyat Alciraaqi iyo waa fududaanaya. Laakiin midka u horeeya hadduu haba yaraadee waa muntafic. Hadda waa lasoo daliishadaa meel kastaba, midaana lasoo daliishadaa, maxaa yeele waa isku aadan tahay, waana yar tahay, macnaheeduna ma culays badno oo abbaarka uu abbaarayo iyo waa ku fiican yahay. Insha Allahu maanay noogu sugnaa doontaa. Haddaan xilli u helno waxaan samayn doonaa xilliyo kalean dhex geli doonaa, amba habeen gaar ah loo samayn doonaa, sida laba kitaabo kale amba saddex kitaabo kale oo noocaana loo aqriyo. Laakiin hadda waxaan ku xiji doonaa kitaabka Bukhaariga insha Allahu. Axadda soo socota ayaana bilaabayna haddii Alla yidhahdo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab.